Ku dhahdo waa niman wanaagsan iyo caynkan. No, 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 no. Beerjileca layguma yaqaana adeer, horena layguma baran. Nin dhaqankaa leefleefitaankan aad iminka leefleefayso 15 sanaad saa u leefleefayseenoo diyo bakuuro yahay. Waxaan arkay xitaa kan iminka yidhahda macalin kala footo oo calankii wadani sito ka mudaharaadaya Laascaanood gudaheeda baan xitaa arkay. Waa maraad Garxajis leefleefto iyo maraad Habar Awal leefleefto istiraado Habar Jeclo dubaahay kula dul fadhido ha kaaga dul kacdo. No, dhici mayso. Laakiin aniga waxaa iga go'an sidii aad shalayta Bristol uga mudaharaadaysa lahaydeen "Down Habar Jeclo, down, down Habar Jeclo" inaad tidhaahdaan boorta igu balano, taasaan kuu qoraya. Ama Garowe ka mudaharaada ama haddii Bukuriya Boosaaso ka mudaharaada, I don't care saaxib, I don't care. Tan kale halkan taala waxaad tidhi haddii Bukuurayay Buqdharkayn. Horta Buqdharkayn waa deegaan adigu aad leedahay, waanad se dareensanayn. Aniga magaalo layga qabsaday waaba degila, dib baan u qabsan lahaa, laakiin dexniya aad ku joogtaa baan lahayn. Anigu inaan gumaysta ahay baan ku tusayaa oo dhulkan adiga kaa qaado mana gubo, dhirna dab ma saaro, shacab meel kuma laayo. Gebiga dadtaan sidaa rig ugu soo idhaahdo bayna tan anaa u hadhaya, geela yeelana anaa u hadhaya, dadka yeelana anaa u hadhaya, dhirta anaa u hadhaya, cirka anaa u hadhaya, dhulka anaa u hadhaya. Waa dhacda oo waa taariikh dhaba. Bal hadeeg, waa taariikh dhaba. Tan kalaa timi Ceerigaabo. Warniyo anigu ku hanjabi maayo, kodha maayo Ceerigaabo kuma dhacdaan iyo wiriririr. Bilow, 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 bilow baan ku leeyahay saaxib. Hadal waxba tari maayee, adarayaal bilaaba, waa intaasa dhiman weydaanbe. Laakiin waan soo socdaa iyo waad arki doontaa iyo hadhow bay noqonaysaa iyo waa guhaad iyo habaar baan u aqaanaa. Laakiin xiniya ku joogis bay meesha tan u baahantaa. Baasha tan bilaaba adaraya. Nabadda cidda ku baaqaysaa shirkii Awrboogays nabad baad kaga baaqaysa, diiday anugu. Maanta idinkaa dagaal ku baaqaya, bal taasaan soo dhaweeyey, bal taa la kaalay. Hadal badan iyo huuhaa iyo hodhohodhooda iyo hoyaalayn badan iyo war haddii wuxuu yiri ma afkaad ku celbixi, wuxuu yiri haddaad barbar furashato haysatay hawl yaraan subaxe maruun baad haysan lahayd. Warya, maruun baad haysan lahayde. Horta afkaa ku ceelbixine, hore usoo socda adariga, hore usoo socda. Intaa markaa laga tago, nimayow, anigu horena waa u sheegay, haddana waan sheegaya. Xalay Dhulbaanta intuu nabadda ku yeelo colaadda kuma yeelo. Nabaddu se waa idin dhibtaa oo balaaye halkanaad kaga qeyray. Midna qodob baan kaa odhanaya. Qodobkaa tiri anigu haybtaada garan maayo, haddana carabku kaa xada. Haybtaada garan maayaa tiri, haddana carabkaagu waa kaa xado. Yeesif buu kaa xada. Dib baad u tiri u liqa oo duuduub carabka ku kala garan maayana waa tiri jifo hoose weeye Yeesif. Markay taariikhda Dhulbahanto noqoto iyo taariikhda Yeesif noqotona, taariikhda Yeesif baa Cabdikariino ku leh. Sabab leh, Soomaali Maxamed saddex halgan bay soo marto gobonimo dagaalana. Waa halgankii Axmed Guray, waa halgankii Sayid Cabdulle Xasan iyo halgankii Sheekh Bashiir wey. Saddexdaasuba, saddexdooduba taalooyin bay deegaanka iyo gobollada iyo magaalooyinka Soomaaliyeed ku wada leeyihin. Ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ama isku lagu magacdar ama diiba kuurayey meel loo samee, saddexduba halgankaa waa ku leeyihi. Adigu se mid baad weyse qaad u ahayd, aniga se weyse qaad aniga de waa lay ahaa, halgamaa baan ahaa, halgankii gobonimo dariirkaa saddexda ninka kule baan ahaa. Laakiin adigu midna tiina kuma dee. Markaad soo boodo waxaad sayidii, sayidii, sayidii Daarood buu noqonaya. Weyse qaad baad ka ahayd. Markuu sayidku, Allaha u naxariistee, uu miskiga marsadaan waxaad odhan jirtay waa kaa udgoonkii jannadu ka soo carfayso. Markuu tooshka shitana waa kaa nuuray baad odhan jirteen, waa kaa nuuray baad odhan jirteen.
Horta niyow taa yeesif, horta taasaan kaa leeyi. Dagaalkii Burcana Aadan Salamaan Mugubta buu ahaa abaandulihii SNM, ninka kabtan faalsay ee raggii saraakiisha ee halkaa ku dhigay, qacanta ku dhigay buu ahaa. Kii badhna laayay badhna sii daayay, war waxaan iga saamaxay sii daayey. Taariikh kale markaa aan la doonina, Jaamaca Qabar iyo Maxamed Ogaas baad lahaydoo labadaba maanta Yeesif baa dega. Cabdikariinow, xisaabta ku darso, labadaba maanta Yeesif baa dega, labadana Yeesif baa u hadhay. Xisaabta waxaad ku darsataa taariikh fog baa ah dooninoo intaan halkaa ka wareegay soo joogto ninkii wax ku soo leynaya aan ahaa ee aad jahwareertana aad lahaydeen warreen jeriskan soo duray waayo war intaasoo furanti bay soo dhaafeen, halkay ka soo baxay nimanka tan, nimanka halkaa 12-ka nin halkaa soo maray ee saddexda nin ee Dhulbaante kusoo laayay baana soo joogto. Waa aadane, waa u toos ninkii geeri la oran jiray. Taariikh dhabay ahayd. Carre ogaaday adigoo aroos ku ah ninka kaaga daba yimiye intuu faraskiisii soo qaatay iyo sangihiisii warya intuu kaaga damiyey adigoo aroosa kugu yidhi waa aadane u toos. Hadda waa carre ogaaday adigoo joogo ku aroosanaya. Horta malagumoodka ku daba yaala aan ahay, fardafuulna waxaan u ahay faraskii bodafagaas iyo faraskii Caynab ee wixii Caynaba kaa qabsaday baan u ahay adeer. Horta taana iga ho shishooree baratee sheeko kaleba ku haya caaw ka kaala intaaba ka kaala. Cabdikariinow, dagaal weligeedba waa dhici jira, hadduu dhacaya, beritulu dhacaya oo saadan buu dhacaya. Tan waxaa laga yaabaa in laga heshiiyo, tu kale la isku qabsado. Kuwii hore dhici jirayna waa lagu kala adkaada, kuwan maanta socdana waa lagu kala adkaan doonaa, kuwa dambe ee timaadada ahna waa lagu kala tamaraan doonaa, waa lagu kala adkaan doonaa. Nin nabad barya iyo nin nabad sheegsheegaa ma yihi. Taariikhda Cabdikariinow, Belgium iyo Brussels Somaliland kamaad mudaharaadin, oo xukuumad Somaliland kamaad mudaharaadin, oo meel kale kamaad mudaharaadin. Ciddaad ka mudaharaadaysa Habar Jeclo unbay ahayd. Habar Jeclooy, ciidanka dhulkaagu soo maray oo faqashtu soo 18 gobol bay aniga ii soo mari jirtay saaxib. Miyaan ku odhan jiray Dhulbahantow ciidamadii Siyaad Bare halkaasay soo maraya? No, kuma odhan jirin. Digde dhigde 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 Hotel Star baa markii dambe soo fadhiistayba Laascanood gudaheeda. Warya SNMT kuu timi yuu ahaayeen Sinaayo miyaanay inanka Laascanood kugu iman Hotel Star? Weydii odayaasha kaa waaweyn, weydii Cali Khaliifka Laydh Alya Raxman Raaximiin baa intuu halkaas soo fadhiistay idaacadda ka yidhi waanu baqayno, awood bay iyo baawar baa naloo sheegta. Waa adigii saxeexay. Baan kuu soo gooyey, waxaan ku uri nabaduna taasay ku xidhanta ee qaado. Waa adigii qaatay. Maanta se anigu waan aqaanaa bahalka qurjiga la yidhaahdo, waxa la yidhi waa finftada ka soo baxee ila waa qurjiile. Cabdikariinow.
Waayahay, soo kufi bal, waayahay.
Nabadna xijin maysaane, nabad xijin maysaane. Anigu taad marisaan baana wallaahi idinla marinaya, bilaahi iyo tallaah. Deegaanna haddaad doonaysidna wallaahi konton magaalo ka badan, konton magaalo wallaahi ka badan intaan ka ahayo maanta, wallaahi konton magaalo ka badan. Adiguna waxaad moodaysaa laba tignikoo meel laga furtay oo qaran Somaliland aad ka furatay baa libin ku ah. Ana libin waxay ii noqon weyday konton magaalo aan Harti ka hayo oo aan Daarood ka hayo baa wallaahi libin ii noqon weyday oo aan libin ba u haysan today.
Inta aynu kala dheernahay waa intaa. Adna laba daasadood baad ku faraxsan tahay, waayo nimaan guulo gaari jirin oo aan geesi noqon oo marnaba gantaalka ridi jirin oo Axmed Salebaan Dafloo fulayo maalin walba carari jiray. Waryaa, koreelkaagu waa baxsad buu ahaa, xitaa meelaha baandulayaasha laga galay kama geli jirin. Aniga Aadan Salebaan magubta la odhan jiray saaxiiya, waa nimaan guban jirin buu ahaa awogay. Allah ya raxman raaxiim. Saasuu iskugu soo qaadi jiray taliska. Adigana ayaa ku talinayay ina yaro majeerteenaad taliskii u dhiibatoo tiri, waryaa, annagu ta kuma dhacayne, qodhobow qodhob maxaa la yidhahdaa? Qodhob maxaa la odhan jiray? Qodhob, war ninkii garta qodhob, war nin dee hablaha habaryarahay dee hanigeeda iga dhacay, billah caleyk, nin baan ishaynaa.
Waayahay, inaad soo kufi bal, waayahay, waan ku sugaynaa, haye.
Markaa qodhob ninkii la odhan jiray garo, wargii garo, ninkii la odhan jiray qodhob soo ma jirtay ma ahayn? Kaasaad ka xaniya doonata oo aad istiri halkaa ha kaaga soo qotobiyo. Aniguna kuwaygii baan saaranaa, ilmaadaryaal, weli kuwaygii baan saarana. Allahu akbar, intaynu kala dheerna waa intaa wey.
Haa, waar bal shaashadda garaaca, ilmaadeerayaal. Cabaar baan horta meesha ka qabmaqnaa. Waayahay, laakiin waa dhegeysanaya wiilka, weliba si degan baan u dhegeysanaya. Inaad horta soo dhow gacali. Waxaan u malaynayaa kabtanku isagu qaadan maayo hadalka mar anaga haddaa naga hadashay horta. Inaad wallaahi waa runtay.
Si guud baan u hadlaynaa.
Haa, si guud baan, waaya.
Haa, anigu waa ka cudur daaranayaa dee hadalkaygu safiirna kuma socdo, cid kalena kuma socoto. Waa si guud baynu hadlaynaa. Dee marka hore barnaamijkeennii baynu kusoo noqonaynaa. Waxa weeye dee nin waxna waa Soomaalida, qof walba hadduu halkaas soo fuulo dee wuxuunbu iska akhriyaya. Waxa weeye wax alla dee taariikhdana way qoranta Soomaalida. Berigii hore saxaafada waxa u ahayd Soomaalida dee gabayga u ahaa.
Kabtan Aniga marka haa, kabtan, inaad haddaad si guud u hadlaysay aniga iga dambe marka waxaan rabaa hadalkaa ninka uu yidhi Inaan ka isugu adugu marka waaya.
ku soco waay, ku soco.
War horta safiirkow, wallaahi bay iga tahay markii ugu horreysaan ku lahaa habar jecel cidaa ka tahay ma aqaani, iga daacad bay ka ahayd. Laakiin hadda markaad tidhi Yeesif baanahay, wallaahi bilaahi talaahi waan yaa deniyo haddaan moodayo anigu dee qolada waan dadka aad baan u kala naqaanay, nima reer Nugaalidaan nahay. Dee ina adeer gacal iyo wallaahi inkastoo aan iska ka ixtiraamay, laakiin qolooyinkaasi dee ina adeer waxaan u malaynayaa waxaan aad faanayso oo leedahay weligay xitaa qof Yeesif faani lahayd waxaad dhihi lahayd war dagaalkii baan ku jiraayo rag Yeesif aad qabatay oo Laascaanood bay ku xidhan yihiine, waxbayba noqon lahayd oo waxaan dhihi lahaa war nimankaa niman baanu ka idhaa way dagaalamaan. Yeesif waa reer iska dimaaqaan intaa tihiin aan u garamay, laakiin waxaan idiin aqaanaaba ma garanaysaa ee dadka aanu hadda baranay inaad haddaan runta kuu sheego. Taas horta waa qodob. Nimankaa waxaan ku moodayey, ma garanaysaa, biciidada iyo nimankaa kaloo, ma garanaysaa, dhulkaasaan ku mooday. Dee anugu hadda nin Yeesifana de waxaan meelaan, ma garanaysaa, horta dee geela iyagu habar jeclanimadaad ku dhawqaysaan ma ahaane oo aad leedihiin oo isa saaran tihiin ma ahayn. Dee inaad horta waxa weeye dee is horta isma soo gaarno, taas horta waa qodob. Laakiin waaba nasiib daro dee sanadka maanta haddii Yeesif noo soo hanjabayo, Cimraan kuwa la yidhaahdo aanan weligay arag noo soo hanjabayaano dadkaasi ilmaade rayaal waxaanu isku qabanaa. Jaamac Siyaad miyaan usoo dirnaa? Xataa Jaamac Siyaad idiin soo reer Warsamaan idiin soo diraynaa dadkiinaas. Yeesif iyo dadkaas ilmaade rayaal dee annagu nimankaa laandheerayaasha oo Habar Awaliya baan la googoosanaa. Idinka markaad soo kala baxdaan oo aad sidaan aad isu saarantii ka degtaan oo aad nimanka halkaas soo fuushaan, xataa annagu markaan reeraha iyaga sheeganayno Dhulbahanta xitaa Siciid Harti baanu ka degnaa oo reeraha iyagaanu sheeganaa. Hadda nimankaa Ceeri Gaaba jooga ee Naaley Axmed miyaad imise goor bay ilaa Dhulbahanta ka degeen mataqaana? Oo lagu leeyahay Naaley Axmed, oo weliba xitaa markay ka degeen baa niman Bihina Caraale markii lagu leeyahay waa niman Cali Naaliye ka tegey oo Bihina Caraale sheeganaya, halkaasay marayaan. Adiguna xaggee bal Yeesif? Subxaanaka yaa cadi, war meeshan dee akhursamaan baan ku jiraa in maadeen. Horta waa intaas, waa qodob. Habar jeclada annaga daaqadahan haysta waa dadkaa. Waa markii ugu horreysay waxaan ku yidhi bal aan kula kaftamay reerkaaga iishe, ila ninka reerkiisa waa lala kaftami karaa. Intaas horta waa qodob. Faankan iyo waxaan aad akhriyaysa inaan adeergacal iyo dee waxa.